Xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayay wejigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye uu horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Cali Mareexaan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xafladani ballaaran kasoo qayb galay musharaxiinta maanta lasoo bandhigay oo tiradoodu dhammeed afar musharax, cuqaal iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, mudane Sahal Aadan, oo sheegay in muhiimadda xafladani ay ka leeyihiin ay tahay sidii xisbiga Kulmiye ugu soo bandhigi lahaa wejigii koowaad ee xildhibaanada uga sharaxaan golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana ay tallaabadani tahay mid hordhaca. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo mayor ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu maanta soo bandhigo musharaxiintiisii u horreeyey ee uga tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasoo ay tilmaameen in musharaxiintana ay yihiin kuwa ay beelahoodu isku soo raaceen. Caaqil Xasan Dhuuxyar oo isaguna ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba xildhibaanadan iska soo sharaxay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Toosa baa loo soo doortay Qoryaale meel la yidhaahdo aanu ku yara la barinana waa ka nimi. Sidaasay barnaamijkooda u xambaarsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, ha idiin guuleeyo. Marka aa xilka qabataan baanu idinla dardaarmi.
Xildhibaan Jaamac Axmed iyo weliba Sahre Maxamed Xuseen oo iyaduna ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa iyaguna si ballaaran u soo dhoweeyey. Waxaanay Saare Maxamed Xuseen sheegay in iyana ay ka mid noqon doonto musharaxiin dhowaan soo bandhigi doona hankooda siyaasadeed oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo weliba waxgarad kale oo ku hadlayay afka beelaha ay musharaxiintani ka soo jeedaan, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ka sheekeeyey hanaanka xisbiga Kulmiye uu ku dhisan yahay, islamarkaana sheegay inuu yahay xisbigani mid taabagelinaya horumar ballaaran oo dalka ka hana qaada, islamarkaana ay wax badan qabteen. Waxaana geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintani maanta shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo kale ahaa Mubaarak Yuusuf Cilmi, Nuux Maxamed Xuseen, Axmed Cabdi Dimbiil iyo Ibraahim Jaamac Basaale. Waxaanay dhammaantoodba hadalla ay halkaasi ka soo jeediyeen ay ku sheegeen inay si daacada ugu adeegi doonaan bulshada haddii la doorto. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isagoo xafladaasi soo arfmeeray ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer, islamarkaana ka sheekeeyey waxqabadyada iyo guulaha uu ku tallaabsaday ee xisbiga Kulmiye intii uu talada hayay. Waxaana wasiir Xirsi oo ka mid ahaa wafdigii ka qaybgalayay wadahadaladii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya uu sheegay in guulo wax oola laga gaadhay wadahadalladaasi.
Ahayd qodobo la soo saaray iyo qaraaro meel ku qoran, iyadoo xaqiiqa in la hor fadhiisto. Shan xubnood iyo shan xubnood baynu ahayn, waynu wada hadalay. Waxay xaqiijinaysa oo practical ahayd innaga iyo Soomaaliya si siman wada hadallo ayay xaqiijinaysay. Waxaanay ahayd London, Chevening House meeshii la odhanayay. Waxaa ka soo baxay sideedda qodob aa maqasheen oo dhammaantood u adeegayay qaranka Somaliland, guula u ahaa ayaa ka soo baxay. Somaliland madax banaanideedu waa muqadas, cidna laga bari maayo. Ma aha Somaliland runtii wax cadho ku yimi ama caadifad ku yimi, waa wada ogtihiin. Wax cuqdad ku yimi maaha, wax colaad cid aynu u qabno ku yimi maaha. Waa wax ay bulshadu dooratay oo ay ka keentay iyadu go'aankeeda ku keentay, oo aan ninka siyaasiga u goyne bulshadu ay go'aansatay oo ay markii dambena u codaysay oo ay sidaa yacni isaga soo dhexlayeen afartii madaxweyne ee madaxweyne u dambeeyey uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa runtii xusid mudan ninkii uu ka tilmaamay halka kan Cali Mareexaan ka tilmaamayay Faroole ee markii hore lahaa ma dhici karaan in isagoo fadhiyo oo soo fadhiya la kala saxeexdo oo uu barbar fadhiyo madaxweyne Shariif, isagoo madaxweyne Shariif hogaaminayo. Cidina ma khasbina, isagoo fadhiya ayaa la kala saxeexday. Soomaaliyaanu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay TFG, inana Soomaaliya Somaliland baa layna yidhaahdaa. Waxaanaynu isku darsanay 60kii, cidina inama khasbin markaa, maantana cidina khasbi mayso. Inaguna inaynu cuqad qabno oo nidhaahno cidna la hadli mayno maaha, iyaguna inayna khasbanayo haddaan khasab bay kugu tahay. Iyo unity baa jira, ninka aan Muqdisho wada haysan ama goboladii kale ee ka tirsanaaba wada haysan ee le unitiga iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa runtii waxaan isleeyahay waa hal bacad lagu dhisay.
Waxaa fiicnayd inuu qofkaas maamulkiisii horta isku dubarito, intuu maamulayay horta uu isu keeno. Waxaanu leenahay Somaliland madax banaanideedu waa muqadas, cidna laga bari maayo. Ma aha Somaliland, ma aha Somaliland runtii wax cadho ku yimi ama caadifad ku yimi, waa wada ogtihiin. Wax cuqdad ku yimi maaha, wax colaad cid aynu u qabno ku yimi maaha. Waa wax ay bulshadu dooratay oo ay ka keentay iyadu go'aankeeda ku keentay, oo aan ninka siyaasiga u goyne bulshadu ay go'aansatay oo ay markii dambena u codaysay oo ay sidaa yacni isaga soo dhexlayeen afartii madaxweyne ee madaxweyne u dambeeyey uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa runtii wadahadalladii ku soo gabagaboobay si guul leh. Waxaana hal habeenkii aan akhriyayey ka akhriyayey presska caalamiga ama saxaafadda caalamiga ah. Waxaan filayaa habeenkii waxaan ka tiriyay 164 ayaa wax ka qoray international presskii ama saxaafaddii caalamiga wax ka qoray Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo siman oo isbarbaryaal. Waa runtii guul bay ahayd. Waxaanay ahayd xaqiijin la xaqiijinayey wadahadaladii la xaqiijinayey oo laga dhabaynayey. Waxaa taladaa iska lahaa oo hogaamintiisa ay ku timi madaxweynaha qaranka Somaliland oo ah nin u bisil siyaasadda. Maantana insha Allahu tacala aan rajaynayno inay ku timaado ictiraafkiina inuu yimaado oo insha Allah waqti dhow.